Walaal, waa aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa aaminsanaya haa, heshiis aad iyo aad u wanaagsan bay dhex dhigi doontaa dowladda Puntland. Waxay ku soo noqon doontaa dowladda federaalka. Had iyo jeer midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad looga shaqayn doonaa. Waanan ku faraxsanahay magacaabistaasa Diyaana. Puntlandna waxay tusaysaa inay shacbiga Soomaaliyeed qayb ka yihiin, iyaguna yihiin dadka ugu badan dowladda federaalka. Marka Diyaana waan soo dhoweynayaa. Puntlandna waxa weeyaan dowladda federaalka ay ku soo noqonaysaa. Wadahadallada halkaa madaxtooyada ka dhacayana qayb bay ka ahaan doonaan, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, madaxweyne Deni meel fagaaraa wuxuu ka sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin. Maxaa ka soo bixi karaa maadaama mucaarad uu yahay Asad Diyaano dhanka Puntland, Denina halkan uu mucaarad ku yahay?
Walaal, arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad ugu dheg taaganay, waana soo dhoweynaynaa. Qiimo iyo qaaya bay u leedahay shacbiga Soomaaliyeed. Dhallinyarada shaqa abuurka loo samaynayo, haweenweynaha bacadyaalka, nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo horumarka waddanka ka tallaabsaday ayay qayb ka ahaan doontaa. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Denina aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne noolow, cimrigaagu ha jiro. Shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna wax aad iyo aad bay kuu jecel yihiin. Soomaalina inay mid noqoto, maamul goboleedyaduna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyaan, waanu soo dhoweyna haddaanu sharci yaqaaniinahay iyo siyaasiyiinba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.